Gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa waxay maanta maamulkii ay ku wareejiyeen maamulka cusub oo dhowaan loo magacaabay magaalada Baydhabo, xilkan oo ay soo hayeen tan iyo 2015-ka. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadal dheer goobta laga jeediyey waxay ahaayeen kuwo lagu ammaanayay waxqabadkii maamulkii hore, islamarkaana lagu soo dhaweeyey maamulka cusub.
Waliba wada shaqeynay muddo waliba tiimka dhisnaay gadaal beer muddo magaalada Baydhabo isku wada shaqeyn, haddii ay u qaaday dhinaca amniga, haddii ay u qaaday dhinaca samafalka, haddii ay u qaaday bilicda magaalada, walbadana iskula shaqeynaya jira. Tiimka ku kooxayan insha Allah wali rajaynayna farmasi dhaqaajin doon anoon geedka intaanu kooxaha waa badan ha ka dhawaada iraan.
Wali lana lamada gudoomiye, gudoomiyihii hore oo waqti badan iyo juhdi degmada hagini, inkan cusub oo hata fadow ini meel raayisa dib shaqeeyay, labadii badan hambaliyeeye. Lan walba mas'uul ee oo title haay oo deegaanku ka nool weliba ini maalin maalimo kumid ee usuwareejiyo title-ku usahaay, sababtana wali ee taa walaa wal islilay ee wareegtuhu.
Gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa hadal dheer ka jeediyey goobta, isagoo ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay, waxyaabihii laga guulgaaray iyo kuwa qabyada ah, isagoona soo dhaweeyey maamulka cusub ee Baydhabo.
Maadaama aarge biko iyo ku-xigeenshii walaamay buwa da'winay ani aan oo dhalinyaro isfahmay isin isfahma ya sheeko oo 98 ayaa sin dhiibay degmada waajibaadsi mas'uuliyaddiisa siin saar ya hobataysin elowtan unun amaantay qaysagaanu, laakiin hoobisinay booha isinka ebraata meelahaysto saasu waa kala jeefnaya booha jira, waa hoggaaminaya may booha jira, maamulka kala sareen may booha ya yeley kala sareenka maamulku yeyi inas amar qaadnay booha yela baawi gudoomiyaha gudoomiyahaas ku-xigeenkii lamba jidsemeeyni mara may ogaanay booha yela faday.
Gudoomiyaha cusub ee magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadceliyey magacaabistiisa, isagoona xusay in si dhab ah loogu shaqeyn doono arrimaha amniga, cidda ku shaqada lehna kula xisaabtami doonaan, iyo arrimaha horumarinta bilicda caasimadda kor loo qaadi doono.
Way mahadballaaran jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed in guddoomiyaha baarlamaanka in golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada mahad ballaaran ayaa jeediya horta. Guddoomiyihii hore oo degmada mahad ballaaran ayaa jeediye khudbad faylo oo dheeraad ka jeedi walaha qobaday mana isweydiiyay waxa qobaday magaalada kurtami ka dheera jeediye ciddii amniga ka shaqeeya waayto oo mas'uul ah oo shaqadiis ay tahay. Annaga waxaan leenahay shaqada qabo, hadduu qaban waayana tilaabo qaaday, markii anigu waxaan ahay ninna ma barinay anigu.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa u mahadceliyey maamulkii hore shaqada ay soo qabteen, isagoona maamulka cusub ku amray inay la yimaadaan qorshe lagu horumarinayo Baydhabo.
Insha Allahu tacaala way rajeeyay intii bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada reer Baydhabo siin ogin qof kastana walaagiisu sameeye taariikhda xusaas wali wanaag iyo xumaan u sameyn may leedahay taariikhda sheegas. Marka weylana waqtiga aysan roogden Baydhabo shaqo faydaha ku qabatay waana iidan kamaasitin meelisin sheetan may leedahay isbeddelka waa sunnada dowladnimada.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay inay jiri doonto isla xisaabtan dhab ah, isagoona gudoomiyihii hore ee degmada iyo maamulkiisana ugu mahadceliyey sida ay ugu soo shaqeeyeen horumarinta magaalada Baydhabo.
La gaarsiiyo runtii marka guddoomiye
Waa ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay. Waxa waaye uma baahnid inaad sheeg sheegto, uma baahnid inaad qabato. Taariikhda waxa waaye markhaati ka ah, waxaa maragma doonto ah oo cidna aan laga baryeynin taxanaha iyo mas'uuliyiinta soo martay degmada Baydhabo. Marka laga hadlayo nin walba maalinkii xilkaas loo magacaabay, maalinkii uu ka tegey iyo wax horumarkii uu sameeyey, taxanahaas inaad ku qoran tahay, cid ka tiri karta aysan jirin. Marka insha Allah uma baahnid waxa waaye in adiga aad sheegto waxqabadkaaga, uma baahnid waxa waaye in adiga aad tiraahdo hallay xasuusto, waa lagu xasuusan yahay. Soo muujiyo runtii waxaa mas'uuliyadda koowaad ninka ay ku dhacaysa waxa waaye lala xisaabtamayo waa guddoomiyaha. Ninka mas'uulka booska koowaad ku fadhiyo, qofka lala xisaabtamaayo markay sida guddoomiyuhu uu sheegana waxa waaye Watiin uu sheegana, ammaan markay timaadana lala qaybsanayo, la leeyahay ammaantaas iyo libtaas annagaa qayb ku leh, waxa waaye waa guddoomiyaha, qofka xilka koowaad hayo.
Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.